Mowt Ilaahay baa abuuray, noloshana Ilaahay baa abuuray, laakiin Ilaahay wuxuu addoommadiisaas malaa'igta ah u dhiibtay shaqooyin ay ku cibaadaysanayaan. Uma baahna isagu, laakiin iyaga cibaado u tahay. Marka malak baa jira uu Ilaahay ku magacaabay, ku sifeeyey, magaciisa nooma sheegin Qur-aanku, waxaa iskuma mashquuliye, wuxuu sifadiisuu sheegay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Taa meel baa lagu sheegay. Meelna waxaa lagu sheegay in malakulmowt acwaan uu wato, kooxa uu wato, oo keligii ma ahe, malaa'ig kalaa la socoto. Ima malaa'ikatu raxma weeye baa la yidhi, waa malaa'ig naxariis ula imanaysa qofkii naxariis loo doono, wa ima waa malaa'ikatu lcadaabo, cadaab iyo inay insaanka kan nafta laga qaadayo intaan aakhiraba la geynin ay sii karbaashaan oo dilaan bay u yimaadeen. Marka waa meeshuu Ilaahay leeyahay: xataa idaa jaaa axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Aayad kale oo Suuratu Fusiladna waa ka Ilahay ku sheegayo: tatanazalu calayhim almalaa'ika ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaa le waa malaa'ikatu raxma. Markaasaa wujuuhdoodu quruxsan yihiin oo mandarkoodu quruxsan yihiin oo udugoodu aad udgoon badan leeyihiin. Markaasaa mayidkii xaalata sakaraati lmowtkii ku jiray ayay madal basar inta indhihiisu ku dhammaado ayay u fadhiisanayaan oo maaragtay soo dhoweyntiisa iyo ikraamkiisa ay u yimaadeen. Udug iyo ma garanaysaa bana way la socdaan iyo nuur fara badan si ay u dejiyaan, ilan caalam cusub buu galayaay. Laga bilaabo daqiiqadahan soo socda caalam cusub buu galayaa oo caalamkii kale uu ka tegayaay, si uusan walwal iyo walbahaar u gelin ayay dejinayaan oo ay waxay leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, waabshiruu biljanna, jannadii ku bishaaraysta bay ku odhanayaan. Waabshiruu biljanna markay leeyihiinna keliya hadal ma ahee, filim bay tusayaan, filim jannadii. Waabshiruu biljanna markay dhahaan, filimkii jannada hortiisa la keenaya. Markaasuu wuxuu arkayaa qurux aan dee weligii uusan ku riyoonin, guryo dahab ka samaysan, jaajuurka miyaa tiraaheen, bloketigaan dhihi jirna Xabar, waa dahab, tan kalena waa fida, shamintada udhexaysana waa miskil adfar, dherarkana meeshaan ood gacmaha kusoo taabanaysid ma ahe, waa 60 miilan fi samaa, 60 mayl oo xagga kor ah iyo 60 mayl oo ballac ah oo aynan is arkaynin wey. Waa halkii guri, guryo badan waad leedahay. Wixii baa la tusayaa. Markaasaa alaabta taalla oo alaab Ilaahay sameeyaha, alaab Ilaahay sameeyey. Waxaa la yidhi bacdu aljannaat kulli alaabta oo idil dahab bay ka wada samaysan yihiin, sariirihii, kuraasidii, gogashii, kulli shay waa dahab, xataa geedihii caleemahooda ee jardiinka ahaa ee guriga hortiisa kulli waa wada dahab. Bacd alqusuurna, jannaadka qaarkood waa wada fida, bacdigoodna waa wada dayman iyo lulu iyo zabarjad iyo alaabtay aada u qurquruxsan. Ilan Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Horta ma la socotaan dahabka yaa sameeya? Ma ogtiin saas mise ma ogdi? Dahabka Ilahay baa sameeya, dadku ma sameeyaan, dhulkay ka soo baxsadaan. Dhaymanka waxaa la yidhaha oo aad iyo aad qaali u ah. Beri aan sii fogeyn baa mid ila soo hadlay Soomaaliya. Wuxuu yidhi: anigu Yurub iyo Xasan ka imido, hadda meel heblaan joogaayo, waxaan hayaa xabad yaroo dhaymanoo intaasoo kilogram ah, sacabkaasoo kale buuxinaysaayo, dee waa qiimaheeda buu yidhi, qiimaheedu waxaa dowlad unbaa, dowlada unbaa gadan karaa. Aniga markaa Qatar baan degano. Wuxuu leeyay dowladdaasaa lacag badane, bal igu bandhig inay gataan, leanno dad ma gadan karaan caadiya. 70 milyaar buu sheegayay. Maya, adigu dee lacag fowqa alcaqli, milyaaraad oo dollar ah.
Ayaa la siinayaa, bal ila hadalo. Wallahi anigu maba aqaano qolooyinkan iyo alaabtan iyo waxaan ah gadgadee, bal kuwaan u sheegayaa baa leeyahay. Adigu way ka cudur daarteen, waxay dheheen waxaas suuq adduunyada loo doontay leedahay, nin walba dee wuxuu doono iska sheegane, meel laga raadsado ayay leedahay, ninkaas ka raalli ku dhaho, saa u sheeg. Adiga naftirkaaga wuxuu yidhi haddii aad meeshaas ka soo shaqaysid lacag fara badan baa lagu siinayaa, ila milyaaraad baa laga helayaa. Oo damac baaba galo, waxaan idhi war bahashan haddii la helo lacag baaba laga heli lahaa gawle. Marka waxaan ka wadaa oo ku keenay waa wax Waa wax yaroo inta la eg oo gacanta la egeyso dee markay asal tahay.
Ilaahay baa abuuray.
Ninkaasi wuxuu sheegaya inay waxay tahay garan maayo markay asal tahay, laakiin qiimaha ay joogto waa qiimo uu ku leeyahay. Dad caadiya, baa mushtar caadiya, waxaas ma iibsan karaan. Dowlad baa iibsanaysa, dowlado ayaa iibsanaya. Yaa sameeyey? Dadkuma samayn karaan. Badahaasa lagala soo baxaayo, siduu Ilaahay u sameeyey isagaa yaqaano. Marka in yar baa adduunka la keenayo intaasaa. Marka sacab in la eg buu ku leeyahay, intaasoo milyaar oo dollar baa la siinaya gawle. Adigan miskiinka ehe Shiniile meelahan iska marmarayana, markuu Ilaahay jannada uu ku geeyo, marmarka qaarka waa lagu soo kaxayn, waxaa lagu odhan kaale maanta waxaa fasax baa lagu geynayaa, guryahaagii waa isaga imanaysaa, gabadhaadii quruxda badnayd baad soo kaxaysanaysaa, xuulucayntii dee Ilaahay uu u dhammaystiray quruxdeedii baa kula socda, iyadii khadamkeedii waxeedii iyo markaasaa waxaa lagu leeyahay maanta fasax baad u baxaysaa, webiyadaas ayaad tegaysaan, dufaafka yacni hareeraha webiga ayaa khaymo lagaaga dhisay. Khaymadu maxay ka samaysan tahay? Hal lulu, hal dhayman bay ka samaysan tahay. Wax la isu geegeeye iyo wax la isku rakrakibo iyo khashab iyo shamiinte iyo wasakh isu gee meeshaas ma taal. Hal dhayman ayaa laga sameeyey gurigaas aada u socoto ee aada ku soo faajafaajoonayso, fasaxa ugu tegayso. Muxuu nabigu yidhi? Ina lilmu'mini fi ljanna la khaymatan buu leeyahay min lu'lu'atin waaxida oo mujawafa, dhexda ka duleesha la hagaajiyey, tuuluhaa fi samaa 60 miilan, 60 mayl waa taqriiban maxaa la yidhi 90 kilomitr, 90 kilomitr. Oo talo ma Jigjiga intaa idin jirta miya? Talo waaba ka yar tahay Jigjiga, 90 waa ka badan tahay miya?
Badan tahay wax yar. Waa halkan iyo Baabili oo kale.
Halkan ilaa Baabili oo kale. Fi samaa lilmu'mini fiiha ahluun, aswaaj baa u jooga, qaar halkaa, qaar laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale ma arkaan. Weyninka waxay ka qabto geesaha maxaa u fiirinaysin? Janna baa laidinka sheekeynaya. War nimankan waa maxay? Jannadii baa laga sheekeynaya, markaasaa makhluuq meelaha socsocdaad fiirinaysa. Allah yahdiikum.
Sheekha waalidkii baa soo galo waa.
Xaajiga waa yimid ba waaski tegey, ma garatay? Ilaahw naga dhig kuwaas. Ma adigaagii miskiinka ahaa ee iska faqiirka ahaa meelahan iska joogay ayaa waxaa lagu geeyey fi ljanna lu'lu'a waaxida mujawafa tuuluha fi الsamaai 60 miilan, lilmu'mini fiiha ahluun, ahaali iyo aswaaj buu ku leeyahay. Laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale arki maayaan, fogaansho waxay ka qabaan. Saasuu marka yatuufu calayhim almu'min, qaar halkan uu la joogi. Waxaa culimmadu ay dhaheen khaymadaasi waa litafasux, waa maalmaha aad iska soo faajafaajoonaysa wey. Gurigii asalka ah ma aha, meeshii asalka ah ma aha. Bal ka warrama. Marka waxaan ka waday oon ku keenay, Ilaahay markuu nicamkaa uu ka sheekeynayo, annicam aljaliila dulfadli alcadiim, fadliga weyn ee caqliga basharka aan geli karin ayuu isku sifeeyaa duljalaali waalikraam. Markuu ka soo sheekeeyey naciimkii jannada iyo barwaaqadii, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan dawaataa afnaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, inay laamo iyo ay leeyihiin.
Ayuu ka soo sheekeeyey Ilaahi subxaana wa tacaala. Fiihimaa caynaani tajriyaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Webiyada caamka ah ma aha adiga gurigaaga ilaa burqaya, ilaa burqanaya, ilo khaas ah yo adiga kuu burqanaya oo aan weliba dhulka looma jeexine, kor bay marayaan baa leeyahy, oo difaaf oo la-aale Ilaahay ka sameeyey bay ku socdaan baa lagu leeyahay. Fiihimaa caynaani tajriyaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa min kuli faakihatin zawjaan. Bal fiir Ilahay suu kuu tarqiibinayo, faakiha kaste oo lagu hor keeno oo laa cadda laha walaa xasra. Faakihooyinka jannada hal nooc keliya maaha, waa laba nooc. Fi kulli faakihatin zawjaan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Sida ay u istareexayaan baa Ilahay ka sheekeeye, wuxuu yidhi: muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daan. Wuxuu Ilaahay tilmaamay boqoradaas jannada. Adigu markaad jannada tagto, hebel Cabdi, Cabdi iyo Axmed iyo Yuusuf iyo matihid, boqor baad noqonaysaa. Boqor, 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 ugaas iyo suldaan iyo waxaas maaha, boqor, melik mumallak baad noqonaysaa. Marka wuxuu ka sheekeynayaa sida ay mustarixiin u yihiin, muttaki'iina calaa furushin.